Waxaan salaamayaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiirada, agaasimayaasha, marti sharafta, hay-adaha UN-ta, internationalka, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa. Kasoo qaybgelkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu maanta halkan iskugu nimidnay si aynu u sabootino agaasimaha iyagii qaaliga ahaa, Maxamed Aadan, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo annagoo soo dhaweyneyna agaasimaha iyaga cusub, Sahre Maxamed Xuseen. Xaqiiqdii agaasimaha iyagii hore wuxuu ahaa agaasime aada u fiican. Wuxuu nala soo qabtay shaqooyin aada u muhiima. Wuxuu ahaa nin firfircoon. Xaqiiqdii wuxuu soo maray wasaarado badan, wuxuu leeyahay khibrad fara badan. Xaqiiqdii waxaan ka rajaynayaa wasaaradda beerahana inay soo dhaweeyaan. Waxaan ka rajaynayaa wasaaradda beerahana inay soo dhaweeyaan. Wuxuu ahaa agaasime wax badan taray oo wasaaradda wax badan la qabtay. Wasaaradda waxaa soo maray agaasimayaal kala duwan. Xaqiiqdii aniga shaksiyan waxay la tahay inuu yahay agaasime ugu fiicnaa ee wasaaradda soo mara, oo aan dadka kala saarin, aqoontooda ku eega, agaasimo karti badan. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay intii uu nala soo shaqeeyey. Xaqiiqdii waxaanu ka faa'iidnay casharo badan intaanu baranayna, alxamdulilah. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad ku mahadsantahay, Filsan Xuseen, kelmadda ay tiri.